Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, jimco wanaagsan idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilidan oo kale aad daawataan. Sheekooyin waaweyn oo dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaa maanta taagan, waan soo qaadan doonaa. Waxaana qayb ka noqon doona Manchester United iyo heshiiska xidiga Benjamin Sesko halkuu marayo, Chelsea oo horumar ka samaysay ciyaartooyga suuqa ay ka doonaysay baryahan ee Alejandro Garnacho, weliba heshiisaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay, suuqa aad uu markaasi isbedelo badan u sameeyey. Kooxaha iyo wararka ka cusubaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay muuqaalka iyagu uu kusoo gaarayana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarta channelka. Saaxiib hore noola jooga haddii aad taana, bal muuqaaladeena sii gudbiyo oo like, share u siida saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaaba sheekooyinka waaweyn ee dhanka ciyaaraha maanta aan idiin hayo. Saacadihii lasoo dhaafay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxaa ka dhacay isbedelo waaweyn, iyada oo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea ay saameyn gaar ah ka samaysay daaqada kala iibsiga ciyaartooyda. Sida uu kusoo warramayo Fabrizio Romano oo xogaha suuqa kala iibsiga ciyaartooyda aada looga dambeeyo, waxa uu aad markaas usoo bandhigay arrinta heshiiska xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isaga oo ku sifeeyey heshiiskan inuu hadda u muuqdo mid aad usoo gabagaboobay. Haddaba maxaa cusub? Chelsea qalqaalo weyn ay beryihii lasoo dhaafi waddo oo la xiriiray heshiiskan. Arrinta ugu weynna waxay markaasi ka socotaa dhanka tababare Enzo Maresca. Isagaa ninkan raba inuu keeno kooxdiisa, wuxuu u arkayaa garab mustaqbal fiican kule kubadda cagta, Bluesna wax badan kusoo kordhin kara. Haddaba heshiiskan siduu u dhacay markaan eegna, Alejandro Garnacho wuxuu heshiiska shaksiga ah hadda la meel dhigay ama la gaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Heshiiskan waxa uu keliya u dhexeeyaa ciyaaryahanka iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana uu yahay keliya qandaraaska iyo shuruudaha sanadaha uu saxiixi doono iyo mushaaraadka uu qaadan doono. Intaasi kadib Garnacho iyo Chelsea waxaa wadahadaladoodu ay sii socon doonaan mar kale, iyada oo laga hadli doono dhanka Manchester iyo lacagaha ay dooneysay in markaasi la isla meel dhigo. Alejandro Garnacho waxa uu markaasi iska diiday inuu aado Talyaaniga, halkaasi oo kooxo badan dalab ay kaga soo bandhigeen. Napoli, AC Milan, Juventus, Inter ayaa ka mid ah kooxaha sida weyn u baadigoobayay ciyaartooyga heerka caalami ee dalka Argentine. Sidoo kale xitaa Jarmalka kooxa ka dhisan oo Borussia Dortmund iyo Bayer Leverkusen ay ka mid yihiin ayaa qalqaaladiisa ku jiray, laakiin intaasoo dhan wuxuu isaga dhaga fariistay si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wadaxaajadadu udhexeeya Chelsea iyo Manchester Unitedna xilligan waxay u muuqdaan kuwa si firfircoon u socda, iyada oo hadda markaasi la leeyahay Garnacho inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea way caddahay, oo hadda wax mushkilad badan oo labada kooxood u dhexeeya ma jiraan markay timaado dhanka lacagta iyo markay timaado dhanka rabitaanka ciyaartooyga ah inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee The Blues. Haddii Chelsea marka sidaas heshiiskaas weyn ay u samaysay, war kalaa jiray isna dhanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo aad u xoogan saacadihii lasoo dhaafay, kaasi oo la xiriira arrinta la xiriirta ciyaartooyga Benjamin Sesko. Benjamin Sesko wuxuu noqon doonaa isna mawduuc weyn oo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda aad looga hadli doono saacadaha soo aadan, kadib markii ciyaartooygan heshiis isna uu la meel dhigay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sesko marka hadda waxaa la leeyahay qorshaha heshiiskiisa waxaa ka dambeeyey Manchester United oo keentay dalab weyn oo ninkan uu ku qanci karo. Warka ugu dambeeya laakiin wuxuu leeyahay Benjamin Sesko waxa uu hadda markaasi codsigiisa mushaaraadka kooxda Manchester United u muuqdaa mid uu doonayo in la kordhiyo mushaarkii hore. Sesko kooxda RB Leipzig ayay doonaysaa Manchester United inay wax ka dhinto, laakiin isagu wuxuu rabaa lacag markaasi aada u sarreysa dhanka mushaaraadka inuu qaato. Waqtigiisuu ku jiraa ninkan mushaaraadka hadda la isku jiijiidaa. 85 milyan ayayna dalbanaysaa kooxda kubadda cagta RB Leipzig marba haddii uu baxaya ninkan. Xidigan ayaana wuxuu noqon doonaa ciyaartooy cusub oo kooxda Red Devils, isagoo tegi doona xerada Carrington si uu u maro tijaabada caafimaadka. 5 sano heshiis ah ayuuna halkaasi ku saxiixi doonaa Benjamin Sesko. Marka isna arrintiisu way iska dhammaatay. Hadda wax kale oo laga hadli karo ama la sheegsheegi karo oo la xiriirtay heshiiska Benjamin Sesko iyo Manchester United ma jiro. Manchester waa shaqaysatay jimcanimadan, suuqa aadaa loo kala faa'iidaysanaya United. Marka arrintii Benjamin Seskona meelay soo saareen, arrintii kalena iska ciyaartooyga suuqa ay kaga baahnaayeenba hore ninkan maahayna wax kaloo taagnaa ma jirin. Manchester United shalay oo kale waxaa soo baxday in xidiga Carlos Baleba oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove Albion dalab ay ka gudbiyeen. Baleba waa la heli karaa isagu naftirkiisa, Manchesterna bartilmaameed xooganoo weli markaasi uu yahay. Dhinaca kale, daawadayaal, warbixinada kale ee waaweyn ee dhanka daaqada kale iibsiga ciyaartooyda ka taaganna.
Waxaa qayb ka noqon doona kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona sanadkan aaday u dhisantaha markaad eegto siday iskula haystaan iyo isbedelada ka muuqda, laakiin waxaa la leeyahay hadda Barcelona tijaabadeeda ugu adag waxay noqonaysaa, Barcelona waxay rajeynaysaa inay wajahdo Paris Saint Germain xilli ciyaareedkan, si aynu u aragno heerkeeda ugu fiican in kooxdu ay heshay. Weliba sidaas aniga keliya ma qabee, madaxweynihii dhammaa ee kooxda Joan Laporta ku booteynay. Wuxuu leeyahay awooddeena waxaan ku ogaan karnaa markaan ku aadno PSG oo ku guuleysatay Champions League oo aada loo buunbuuninayo kubaddeeda. Markaasaan awooddeena la ogaan doonaa, huu leeyahay, annagan aan awooddeena ogaan doonaa. Marka Barcelona xilli ciyaareedkii hore La Liga ay ku guuleysteen, Champions League kaalin dambe yimaadeen, kaalmo fiican Inter inkastoo ay si dirqiya ku reebeen. Hadda qof waliba wuxuu leeyahay wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro kubadda cagta xilli ciyaareedka soo socda isagoo wajahaya mid ka mid a kooxaha ugu fiican ee waktigan ciyaaraya. Sidaas darteed Laporta wuxuu leeyahay PSG tijaabo fiican ay noo noqon doontaa. Waraysi uu siiyey CNN ayuuna arrintan kaga hadlay. Ma PSG hadda laga celcelinaa marka oo Luis Enrique oo Barcelona shaxdeeda oo dhan ba yaqaana, ninkii soo alifa ahaa, hadda uu hogaaminayo, ma laga celcelinaa Joan Laporta? Adigaa orodka marka kaa yeera la arki doonaa. Barcelona sanadkii hore wax fiican ay qabata, laakiin ma sii joogteen doontaa waxay samaysay? Naftirkeeda su-aal isweydiin mudanay noqon doontaa. Manchester United wararkeedaan kusoo laaban doonaa saacadaha soo socda. Waxaa markaasi dhici kara heshiis suurtagal ah oo Manchester ay keeni karaan, weliba lama filaana. David De Gea taageerayaasha Manchester United waxa uu leeyahay wuxuu noqon doonaa berito midaan is arki doono oo aan garoonkan dib ugu soo laaban doono, laakiin heshiis maana arrintaane. Ninkan back ayuu samayn doonaa ama dib ugu soo laaban doonaa garoonka Old Trafford, isagoo markaasi mar kale halkaasi kasoo muuqan doona. Halyeeyow halkan kusoo noqday David De Gea. Marka Manchester uu kusoo laaban doonaa liha maalinta berita, halkaas ayuuna kasii ciyaari doonaa, isagoo markaasi hore uu ahaa mid kamid a ciyaartooydii ugu fiicnaa Manchester United soo maray. De Gea maan hadda idinkaga sheekeyn karaa Master Save ninkay u baxdayo, awoodiisa aad markaasi loo ogsoonaay ahayd. Kulan Arsenal uu la ciyaaraan ogsoonaa, 8 miya mase 11 chance ama fursadood hal mar inta badbaadiyey ayuu wariyihii ciyaarta tabinayay wuxuu ugu naynaasay "Master Save". Kani waa Master Save, uu yidhi. Marka David De Gea waa ninka noocaasi ah. Dhinaca kale, Ballon d'Or, abaalmarintan shakhsiga ah ee la bixiyo kubadda cagta, ayaa si aada saacadihii lasoo dhaafay loo buunbuuninayaa. Hadda waxaa laleeyahay isbeddelaa ka dhacay dhanka ku guuleysiga abaalmarintan ama ciyaartooyda siday ugu kala guuleysan karaan. Hore waxaan u ogeyn in tiro ciyaartooy la farmuuqayay kaalmaha hore abaalmarinta ay ku jireen, laakiin hadda isbeddelka dhacay muxuu yahay? Isbeddelka dhacay ee hadda muuqda ee abaalmarinta Ballon d'Or ku yimid ayaan qiimeyn haddaba ku samayn doonaa, ama rankinga la sameeyey siday noqon karaan, ama qaanadaha ama boosaska sida loo kala siiyey ciyaartooyda abaalmarintan iyagu ku guuleysan kara ayaan markaasi si kooban u eegi doonaa. Cusmaan Dembele oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee PSG, isagu markastaa waa shaksi markay timaado ku guuleysiga abaalmarintan kaalin fiican kaga jira, ama ciyaartooyda ugu horeeya ee la dhihi karo abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan way ku guuleysan karaan ayuu Cusmaan Dembele isagu ku jiraa. Hadda kaalinta koowaad Cusmaan Dembele waxaa markaasi ku haystaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal. Lamine Yamal iyo Cusmaan Dembele ayaa isku haysta boosaska hore. Saddexaadna waxaa ku jira xidiga lagu magacaabo Raphinha, halka afraadna uu ku jiro ciyaartooyga kale ee goolka u qabta kooxda PSG ee lagu magacaabo Gianluigi Donnarumma. Shanaadna waa Maxamed Saalax. Marka abaalmarintii sidaasaa lagu kala guuleysan karaa Ballon d'Or, laakiin Cusmaan ayay u badnaan doontaa, Cusmaan Khawaar, inuu abaalmarinta sanadkan isaguna uu ku guuleysan doono, waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican kooxda PSG xilli ciyaareedkii lasoo dhaafana ka caawiyey inay ku guuleystaan horyaalka dalkaasi Faransiiska ee Ligue 1-ga, Coupe de France iyo sidoo kale tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Daawadayaal, dhinaca kale, weeryahanka Newcastle United iyo Alexander Isak ayaa markaasi isagu u ciyaari doonin kooxda kulamada isdiyaarinta xilli ciyaareedka cusub ee Espanyol iyo Atletico de Madrid ay ku wajihi doonaan dhammaadka isbuucan. Welina waxaa jira hubanti la-aan la xiriirta mustaqbalkiisa kooxda ku ciyaarta Stadia St James Park lagu magacaabo. Liverpool ayaa aad maalmihii lasoo dhaafay ninkan la doonayay inuu ugu biiro. Weliba waxay keeneen lacag 120 milyan ilaa iyo 150 milyan udhexeysa oo xidig ay ku qaadan karaan, inkastoo Jamie Carragher, Liverpool iyada cadow isku ah, Jamie Carragher saacadii lasoo dhaafay wuxuu yidhi ninkanba uma qalmi inuu kooxdan u ciyaaro, 150 milyan maa ciyaartooy badan kooxda loogu soo iibiyo leeyahay. Anigoo xitaa aas fan ahaan u hadlaya, taageero kooxda Liverpool, ninkan umaba qalmuu yidhi kooxda kubadda cagta ee Liverpool 150 milyan inay kasoo bixiso. Marka waa xanaaqay ninkii, waa booday.
Rasmus Højlund saacadihii lasoo dhaafay warbixino badan oo soo baxay waxay leeyihiin waxa uu socdaa dhanka Talyaaniga, horyaalka Serie A ku laaban doonaa, isagoo ku biiri kara kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Weeryahanka Manchester United iyo qaranka Danishka Rasmus Højlund oo 22 sano jira ayaa 30 milyan lacaga wuxuu ugu dhaqaaqi doonaa kooxda AC Milan ee Talyaaniga ka dhisan. Gazzetta dello Sport ayaana warkaan soo daabacaysa. Warkaan marka wuxuu boos u banaynayaa Benjamin Sesko oo isna la filayo inuu u ciyaaro ama uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Sesko waa mid ka mid a ciyaartoydii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, laakiin Manchester dhankeeda ayuu hadda usii badanayaa inuu u dhaqaaqi doono. Ninka lagu magacaabo Nicolas Jenkinson, weeryahankii kooxda Chelsea, maalinba meelaad ka tuuraysaan. Maantana shabakadaha isboortigu waxay leeyihiin Nicolas Jenkinson wuxuu noqon doonaa weeryahanka cusub ee kooxda Bayern Munchen ee Jarmalka ka dhisan. Harry Kane uu bedeli doonaa la leeyahay. 48 milyan dalaba ayayna kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninkan ku qaadan ku iibin doonaan. Sky Sport Germany ayaana kusoo waramaysa Bayern Munchen inay dalab xoogan u gudbisay kooxda Chelsea oo ay kaga doonayso weeryahan galab galabka lagu magacaabo Nicolas Jenkinson. Jenkinson reer Manchester iska soo diido, waxay yidhahdeen kan yaa lagu biimeynaa, kan yaa lagu qaldaa, yidhahdeen ma rabno, wax oo weyn hadda kooxdeen uu kusoo kordhin karana maba jirtay leeyihiin. Wararkaasaa ugu waaweynaa ciyaaraha guud ahaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, faaqidaadeena ciyaaraha maanta intaas kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan kan xiga haddii alla idmo intaynu ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa nabadgelyo.